Halka waa santarka Qararo ee degmada Doonada, gobolka Doolo. Odayaasha, culimada iyo waxgaradka deegaanka ayaa muslimiinta ka codsaday inay soo caawiyaan masajaamici deegaanka, kaasoo ballaadhin iyo dayactir ku socdo. Waxayna sheegeen inay wax qarasha u haynin. Dadka Soomaaliyeed ee khayraadka jecel ee dunida dacaladeeda kala jooga ayay ugu baaqeen in si deg deg u soo caawiyaan.
Ugu yaraaday waa ballaadhinay, aad iyo aad baanu u ballaadhinay. Intii tabartayada ana waa dhisnay, qabyadaasuu naga noqday. Muslimiinta wixii muslima waxaanu ka codsanaynaa masaajidka inay nala dhisaan, nala caawiyaan, daneeyaan, aad iyo aad noo caawiyaan. Waxa weeye dee waxaa masaajidada dhisa wixii islaamahee muslina, muslimka meel.
Waxaanu ka hadlaynaa maanta halkan aanu joognaa waa masaajidkii Qarare u horreeyey ee mustajaamaca ahaa. Waa la ballaadhiyey, aad iyo aad baa loo ballaadhiyey. Waxaanu u ballaadhinay muslimiinta Ilaahay caabudda inay ka soo qayb gasho baanu u ballaadhinay. Jeeb nin umaanu ballaadhin, cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay baanu u ballaadhinay ee muuminiinta. Waxaanu u ballaadhinay in la dayactiro. Meel wacan buu ku yaallaa, waana masaajidkii ummadoo dhani masaajid u ahaan jiray, haddanna u ah. Aad iyo aad baa loo ballaadhiyey, dayactir baa lagu sameeyey korka iyo wax kastii uu u baahan yahay. Waxaanu leenahay muslimiinta Ilaahay caabudda meel kasta ay joogto, daafaha dacallada iyo gudaha Afrika, meel kasta, dalalka kale, walaalayaal ka soo qayb gala. Ciddii dar Ilaahay wax ula baxda, Ilaahay kaalmaysa.
Waxaanu u baahannahay oo dadku u baahan yahay, muslimiinta magaalada Qarro dhammaanteedba, masaajidka dayactir iyo qalabayn iyo samaysin baanu uga baahannahay muslimiinta dhammaanteedba meel kastay joogaanba, hadday degaanka yihiin kuwii joogay iyo hadday kuwa meel kale jira yihiin intaba. Waxaanu uga baahannahay masaajidka inay dayactiraan oo dhisaan oo dhammaystiraan oo wax nagala qabtaan.
Waxaanu ag taagannahay masjid jaamicii magaalada ugu horreeyey qadiimigahaa. Waad aragtaan, waa la ballaariyey, waa qabyo, dayactir badan buu u baahan yahay. Dadka muslimiinta ah ee muxsinaadka ah ee wanaagsan waxaanu ka codsanaynaa in nala soo taageero oo sida masaajidka aragsan qabyada ka muuqata na laga soo caawiyo, Ilaahay dartiina laga soo taageero. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi wa rasuulih." Masaajidda waxaa camira kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Waxaanu codsanaynaa intii aanu awooddeedu noqotay waa intaa, waa halkaa waa dhaafin weyn, in nala soo taageero oo nala soo caawiyo oo masaajidka wixii ka dhiman dadka islaamka ah ee codka ayagaasu gaadho ay naga soo caawiyaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Odayaasha degaanka Qararo, meeshaanu taagannahay waxaa weeye masaajidkii Qararo u horreeyey masaajid laga dhiso. Masaajidkaa waxaa ka jira dayac weyn, waanu ballaadhinay. Haddaanu ballaadhinay, intii anagu tamartayada ahayd waanu waxaynay. Iminka wuu nagu ballaaran yahay. Waxaan u baahannahay muslimiinta, waxaan uga baahannahay inay masaajidka naga caawiyaan oo caawimadiisa ay noo soo dedejiyaan yaanu idinka baahannahay. Haddaad tihiin qurba joogta, dadka masaajidkaa danaynaya islaamka ah, intaasaanu idinka baahannahay.
Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, deegaanka Qararo ee degmada Doonada, gobolka Doolo.